Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qisadan aan ka warrami doono maanta ee ku saabsan nin odaya oo miyirla oo dhakhtarka ku jira ama koomaha waxaa loo yaqaano ama khaybuba luqada Carabiga, ayaa xaaladda iyada ah hadal kale oo dhan ma maqlo, ma hadlayo, laakiin haddii Qur-aan lagu dul akhriyo, Qur-aanku wadaya. Aayad baad u bilaabaysaa, aayaddaa buu wadaya. Intaanan qisadaa u gelin, waxa aan insha Allah rajeynaya inay dhiirigelin u noqon doonto walaalahayga Suuratul Albaqra ila xifdinaya ee ila bilaabay 15-kii bishan, rajeynaya inay dhammeeyaan 2da bisha lixaad ee soo socota. Inta hore u socota ee Qur-aanka ku fiican ee barnaamijka aan dejinnay wakhtigiisa dhammayn doono insha Allah, ee Cabdirasaaq iyo gruubkiisa ka mid a aan shalay sheegayey, iyo inta kale oo Qur-aanku ku adag yahay oo aanu suuradda ku celinay, laakiin maalin walba qayb ka qaadanaya oo Sacdiyo iyo gruubkooda uu ka mid yahay, Sawdsii Degan iyo dad kaloo aada u fara badan. Marka qisadani gruubkayga ila socda ee Albaqra ila xifdinayana insha Allah dhiirigelin bay u tahay. Qof kasta oo Qur-aanka rajo ka qaba ama Qur-aanka la nool ama Qur-aanka akhriyana dhiirigelin bay u noqonaysaa, sababtoo ah Allahu subxaana wa tacaala qofka kitaabkiisa jecel ee la nool ee ku dhaqma ee wakhtigiisa geliya ee ahlu Qur-aanka ah, inta aanu aakhire gaarin ayuu adduunka ku karaamaynayaa. Karaamadaasina waxaa weeye arrimo gaara oo Ilaahay dadka awliyaaiisa saalixiinta ah ama awliyadiisa wanwanaagsan oo uu sameeyo, Ilaahay wuxuu ku karaamayaa waxaanay dadka kale samayn karin. Qisada haddaan dib ugu soo noqdo, nin sheekha oo waddamada Khaliijka u dhashay oo dictoora ayaa waxa uu ka sheekeeyey qiso dhab ah weeye. Waxa uu yidhi: nin odaya ayaan garanayaa, Qur-aanku aada u akhriyaa oo lagu yaqaanaa. Maalin dambe dhakhtarkuu galay, koomuu galay ama wuu miyir beelay, dhakhtarkuu ku jiraa, wuu miyir la'yahay. Marka wiilashiisii aan isgaranaynaa waxay yidhaahdeen: aabbahayo xaaladda noocaasa buu ku jiraa, hadal kale oo dhan kaaga jawaabi, laakiin haddaad Qur-aanka akhrido oo bilowdo, Qur-aanku kula wadaya. Dhakhtarkii baan tegey buu yidhi. Salaamu calaykum ma laha, ma jawaabayo, hadal kale ma jawaabayo. Qur'aan baan bilaabayso, Aayatulkursida, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Wuu dhammaystiray buu yidhi. Weliba wuxuu ku daray aayadaha ku xiga. Meelo kale oo Qur-aanka ka mid a aayad baan bilaabayaa, wuu dhammaystirayaa. Halkaa marka waxaad ka qaadanaysaa in Allahu subxaana wa tacaala dadkiisa gaarka ah ee uu khalqigiisa ku leeyahay ahlu Qur-aanka ah uu karaamayn doono inta aanay aakhiro gaadhin. Sidaa daraaddeed, si aad marka halkaana waxaa lagu gaadhaa, si aan wax badanba kasoo sidii aan magaranaysa arrimo badanba markaan ka hadlayay aan tilmaamayey, waxaa lagu gaadhaa in Qur-aanka wakhti dheer aad siiso, la noolaato, jeclaato, adduunyada iyo arrimaheed aad uga tagto. Sidaa daraaddeed baad marka gaadhaysaa insha Allahu tacaala.